Dufcaddii labaad ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiga barashada luuqadaha ee Target International College ee magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka barashada luuqadaha iyo caafimaadka ee Target International College.
Ka qalin jabinaysaa waa dafcaddii labaad ee Target International College ka qalin jabinaysaa, dafcaddaas oo ay ku qalin jabinaysaa soo bilaabatay 2020-kii, qalin jabinaysana 2022-kii, waana dafcaddii labaad. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa dafcaddii ugu ballaadhnayd ee Target ka qalin jabisiiyo ee ku qalin jabinayaan laba department oo ah departmentiga koowaad caafimaadka iyo departmentka labaad oo ah languageska. Dhammaan waan hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay ardayda ka qalin jabisay dugsigaasi.
Waxaan ku hadlayaa afka caafimaadka, waxaanan hay ardayda afka caafimaadka ka qalin jabisay Target International College sanadaadka 2020-ka ilaa sanadka 2022-ka ee ka socda. Markaas runtii aad baan u faraxsanahay mar walba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim iyo waalidiin kale, kuwaasi oo bogaadiyey maamulka dugsigaasi.
Dhammaan difcadda labaad ee ka qalin jabisay iskuulka Target International College, waxaanan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii ku anfaca oo kuna liibaana waxbarashada ay barteen, halkaasoo ay yihiin laba difcadood. Difcadda qaar waxa weeye xagga caafimaadka oo kolley nurse iyo nutrition iyo midwifery leh. Waxaan leeyahay bilow baad tihiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Intaa waxaa ka dhimanaa certificatekaas idin hawl fududeeyo, halkaana ka sii wada. Qolada kale waxaan leeyahay waa language, iyagu waxa weeye furihii waxbarashada. Maadaamay furihii leheen, waxaan leeyahay halkaa cilmiga ka sii wada, furahaana isticmaala si ay luuqaddu insha Allah idinku fududeediso wax kastoo mustaqbalkiina ka mid ah. Waxaanan leeyahay maanta dareenkayga ma cabiri karayo, maadaamaan soo xaadiray difcaddii labaad ee Target International College.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah maanta Target College ardayda ka qalin jabinaysa, maamulaha Target College, macallimiinta iyo waalidiinta intaba waana salaamayaa, waa tahniyadaynayaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa farxaddan qalinjabintiinna, iyadoo ay maaragta maanta halka ka qalin jabinayaan laba group oo dufcad waliba ay tii labaad tahay: group caafimaadka ka qalin jabinaya oo caafimaadka aqoontii caafimaadka bartay iyo group luqadaha ah. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah ugu ducaynayaa aqoonta aad ka barateen Target College inay noqoto aqoon aad ummaddiinna ugu adeegtaan, naftiinnana aad ku anfacdaan. Aad iyo aadna waa idiin tahniyadaynayaa.
Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidka oo ah kuwa ku soo tabcay ardaydan, in badanna wax soo baray. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta aqoonta ay barteen oo ah maanta xafladoodii qalinjabineed. Sidoo kalena waa dafcaddii labaad ee ka qalinjabisa Target College. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan farayaa ardayda kooxda ka qalinjabisa xagga caafimaadka iyo luuqadaba inaanay aqoontooda intaa keliya ku koobin, oo maanta ay tahay stagekii koowaad ama marxaladii koowaad ay soo gaadhaan. Sidaa daraaddeedna ay noqonayaan inay halkaa kasii kobciyaan ama ay kasii wadaan oo dadaalkooda ay sii labanlaabaan. Maanta farxadda ay soo gaadheen ay ku dadaalaan mid kasii sarraysa, oo dibloomkan ay maanta qaateen ay sii kobciyaan ilaa heer degree, ilaa heer master, ay hore usii socdaan insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baan ugu hambalyeynayaa iskuulka iyo ardaydaba.
Sharafka qiimaha badanaa ka joogta. Waxaan salaamayaa ardayda qalin jabisay 1050 jeer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda waan hambalyeynayaa, ardayda waan hambalyeynayaa oo waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ku dadaala waxbarashada. Waxbarashadu waa nuur dadka oo dhan iftiimisa. Qofka aan waxbarasho lahayn dee meelna ma gaadho, horumarna ma helo.
Tagtidna waxaa jooga arday shaqo qaran.
Waxaan leeyahay walaalo, guulayso, markasta garabkaaga ayaa nahay. Waanu ku faraxsanaa maanta aqoontan aad noo soo kordhiso walaalo, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynaya.
Ardayda qalin jabisay maanta waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa, waxay ka mid tahay guul soo dhigitay Target International College. Waa dufcaddii labaad saan filayo qalin jabisa Target International College.
Qalin jabiyey dufcaddii labaad ee Target International College. Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.